Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu allaha warasuulahu kama amarakum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyuu inoo sakhiray maalmo ka mida inaynu soonno, habeenno ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu tukanno. Bisha Ramadaan waa bil ka mida bilaha Ilaahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay oo u doortay inay noqoto mawsima khayrin tatajallaa fiiha raxamaat ullaahi wa makfiratuh, xilli khayraad Ilaahay raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisu uu soo ifbaxo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku fadilay inay tahay bil barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan dhexdeeda uu dhigay. Waxa ugu weyne bisha Ramadaan ay la gaar tahay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala soomkeeda uu waajibiyey, kama qaala rabbuna fi kitaabih: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mida Alxakiim. Wallahu caliimun xakiim, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahayna sifaadkiisa waxaa ka mida sifatu lxikma. Wax kastoo Ilaahay uu abuuro, abuurkiisa ujeedda iyo maqaasid buu ka leeyahay. Sida uu abuurayna Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Wax kastoo Ilaahay addoomihiisa u sharciyeeyo oo uu ku faral yeelo ama u sunneeyo, uu ka xaaraantimeeyo ama mid makruuha uu ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad ayuu ka leeyahay. Famaa min xukmin min axkaami illaah ila walilaahi fiihi xikma. Xukum kastoo Ilaahay axkaamtiisa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Daharat lilcibaadi am khafiyat calayhim, xikmaddaasi addooma ha u muuqato, ha loo sheego oo sharciga ha loogu sheega, oo mid caqliga lagu garanaya ha noqoto ama ha noqoto mid addoomaha ka qarsoon. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, addoonku inuu garto axkaamta Ilaahay, xikmadaha iyo ujeeddooyinka Ilaahay uu ka leeyahay, waa arrin aad iyo aada u muhiima. Waxay u siyaadinaysaa iimaan, waxay u kordhinaysaa khushuuc, waxay sababaysaa cibaadada macnaheeda iyo maqsuudka laga leeyahay inuu xaqiijiyo, waxay sababaysaa macaankeeda iyo dhadhankeeda inuu helo. Haddii kale addoonka cibaadadiisu waxay noqonaysaa shay-an ma'luufan ictaadahu wa adraka aaba'ahu calayh, shay uu la qabsaday uun oo dadkii ka horreeyey iyagoo samaynaya inuu soo gaadhay oo uu samaynayo calaa sabiili alcaada, si la qabsashaa un. Walaa yakuunu lahaa aharun fii nafsihi wa qalbih, wax raadana ku yeelan mayso qofka naftiisa iyo qalbigiisa, xaaladiisana waxba ka bedeli mayso. Qof kasta oo muslima oo bisha Ramadaan sooman waxaa la gudboon inuu isweydiiyo: maa hiya maqaasidu asiyaam wamaa hiya alxikam alatii sharaca allahu subxaanahu wa tacaala sawma Ramadaana liajliha? Ujeeddooyinka Ilaahay soomka uu ka leeyahy waa maxay? Waa maxay xikmadaha daraaddeed Ilaahay u sharciyeeyey, u waajibiyey soomka bisha Ramadaan? Ujeeddaduma in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda uu madxiyaabaa? Ujeeddaduma inuu Ilaahay addoomaha ciqaabaabaa oo uu ku xanuujiyo gaajo iyo haraad? Ujeeddadu taa inaanay ahayn qof kastoo mu'mini waa rumaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma culaysiyo mana kadeedo. Waxa uu amroo dhami waa wax maslaxad iyo wanaag uu ugu jiro fi dunya waalaakhira. Wuxuu u diidoo dhammina oo waxaan dan u ahayn. Yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culaysna idinlama rabo.
Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta dhexdeeda culays iyo kadeed Ilaahay dushiina kama yeelin buu idhi. Wa qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadu ilaa halabah. Ujeeddadu maaha inuu Ilaahay addoomaha kaga bakhaylayo nicamkiisa ee arsaaqdaa la cunaya la cabaya ay ka mid tahay. Ujeeddadu maaha Ilaahay inuu marxinayo. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay isaga ayaa ah ka hodanka ah, idinka ayaa ah kuwa baahanaha ah. Wallaahu haniyun xamiid. Ilaahay waa mid qaniya oo hodana, waa mid xamiida oo sifaadka ammaanta uu ku mutaystay oo dhan leh, sifaadka nuqsaanta iyo ceebta dhammaantoodba ka fog. Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddooyinka uu ka leeyahay waajibinta soomka Ramadaan kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay. Kuwo kaloo badanna waxaa inoo caddeeyey nebigeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Famin maqaasidi asiyaami ya cibaad Allah tarbiyatu nnufuus cala alikhlaasi lirabbi alcaalamiin wa muraaqabati illahi fi siri waalcalaaniya. Ujeeddada koowaad waxay tahay in nafaha lagu tarbiyadeeyo acmaasha ay samaynayaan Ilaahay daraaddii inay u sameeyaan, oo aanay adduunye ku doonahayn, ammaanna ku raadinahayn, mansib iyo madaxtinimona aanay uga gol lahayn. Ujeeddadu waa in addoomaha la baro inay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iska eegaan, waxa Ilaahay uu diiday Ilaahay daraaddii ay uga tagaan, waxa Ilaahay uu farayna uu ku weynaado, oo tacdiiman lilaah wa maxabbatan lahu, jacayl Ilaahay ay u hayaan iyo weynayn Ilaahay ay weynaynayaan ay u sameeyaan. Ikhlaasku wuxuu Ilaahay addoomaha faray waa waxa u horeeya, waana shayga u weyn, waa camal kasta addoonku inuu u sameeyo inuu Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay wax kaga helo. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin inay ikhlaas igu caabudaan, cibaado aniga ay gaar yeelayaan inay sameeyaan mooyaane. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama amrin, waxaa la amray inay Ilaahay oo qura caabudaan, iyagoo Ilaahay cibaadada u badhaxtiraya, u saafi yeelaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, axaadiida tilmaamaysa ujeeddooyinka soomka laga leeyahay arrinkaasi inuu ka mid yahay waxaa ka mida qowlu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam fii ma yarwiihi can rabbih, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi, isagoo muujinaya qiimaha soomka uu leeyahay iyo waxaa ajarka weyn loogu helayo: yadacu طacaamah wa sharaabahu wa shahwatahu liajli. Ilaahay wuxuu leeyahay qofku cuntadii uu cunayey iyo sharaabku cabbi lahaa ayuu ka doorbidayaa gaajo iyo haraad, shahwadda iyo waxay naftu macaansanaysay ay doonaysay buu ka tegayaa. Limaada yatrukuha yaa cibaad Allah? Muxuu uga tegayaa? Ilaahay daraaddii buu uga tegaya. Wa hada min calaamaati aliimaan. Wixii naftiisu ay doonaysay ay jeclayd, markuu ogaado Ilaahay inaanu jeclayn oo raalli aanu ka ahayn, inuu Ilaahay daraaddii uga tago. Muslimiintaa sooman badankooda haddii la baayaco oo la dhaa xoolo badan baa laydin siinayaa soomka jabiya, amaba se lagu yidhaahdo madax baa laydinka dhigaya ee soomka jabiya, ama laysku dayo in lagu khasbo inay soomka jabiyaan, ma yeelayaan. Waxaanay muujinayaan iska caabin iyo difaac soomkooda ay difaacayaan. Wa hadihi calaamatu aliimaani waalikhlaas, waa calaamadii iimaanka iyo ikhlaaska arrinka noocaasi. Wa min aladilati addaala cala ana min maqaasidi asiyaam ikhlaasu alcibaadati lilah qowlu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu shaykhaani can Abi Hurayra: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, man qaama leylata alqadr iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Saddexda xadiid ba u fiirso. Qofka Ramadaan sooma, qofka Ramadaan salaatuleyl tukada, qofka leylatulqadriga salaatuleyl tukada, dembigiisii horaa loo dhaafayaa. Maxaa shardi u ah? An yakuuna sawmuhu wa qiyaamuhu iimaanan Wa an yakuuna ixtisaaban, in soomkiisa iyo salaadiisuba ay tahay mid iimaan ka dhalatay, rumaysnaan uu rumaysan yahay Ilaahay inuu sharciyeeyey, iyo rumaysnaan uu rumaysan uu yaqiinsan yahay wixii loo ballanqaaday inuu ku helaayo. Waxtisaaban, in soomkiisa iyo salaadiisuba ay noqoto miduu Ilaahay wax kaga doonayo, ay yaxtasibu bihi alajra min Allah, Ilahay una ajar kaga doonayo oo wax kale aanu ku doonahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa waajiba addoonku inuu ikhlaaskiisa quweeyo oo aada uu xoojiyo, oo inuu soomkiisa iyo salaadiisuba lilaahi ay noqdaan, oo istusnimo iyo muujin addoomaha loo muujinayo si ay addoonka ugu ammaanaan intaba addoonku inuu ka ilaaliyo oo naftiisa arrintaa uu kala jihaado, uu kala dadaalo. Maqsadka labaad waa ka Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa taxqiiqu taqwa. Ilaahay baa caddeeyey addoomihiisa inuu soomka ku faral yeelay, ummadda Nebi Maxamed inuu ku faral yeelay siduu ummadii hore ugu faral yeelay, tasliyatan lahum, iyadoo arrintaa loogu laab qaboojinayo oo loo tilmaamayo soomku ah cibaado culus inaanay iyagu la gaar ahayn, ay tahay cibaada ishtaraka fiiha alumam, cibaado ummadu ay wadaageen inay tahay, iyadoo soomka muslimiintu soomka ummadihii hore wuxuu kaga duwan yahay, taasoo ay ka mid tahay suxuurta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soomkeenna iyo soomka ahlulkitaabka waxyaabaha kala duwan waxaa ka mid ah cuntadaa suxuurta la cunayo ama waxa suxuurta la cabayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi lacalakum tattaquun. Maxaa soomka loo faral yeelay oo ummaddan iyo ummadihii horeba loogu faral yeelay? Waa si addoomuhu ay uga kororsadaan alcamal bi hada addiin, oo soomku uu sabab ugu noqdo istiqaamiya toosnaan iyo diintan Ilaahay inay ku camal falaan, oo wixii Ilaahay uu faray oo dhan ay sameeyaan sidaa ay soomkoo Ilaahay farayba u samaynayaan, oo wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey oo dhan xubnahoodao dhan ay ka soomsiiyaan fii jamiici alawqaati waalasmina, wakhtiyada iyo meelaha la joogo oo dhan, sida wixii Ilaahay u xalaaleeyey waagu marka uu baryo ilaa marka gabalku uu ka dhaco ay uga tegayaan, imtihaalan liamri illaah waistiqaamatan calaa siraati illaah, hoggaansan Ilahay amarkiisa ay hoggaansamayaan iyo toosnaan Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa ay ku toosnaanayaan awgeed. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, min maqaasidi asiyaam icaanatu alcibaadi cala altaacaat. Ujeeddooyinka soomka waxaa ka mid ah in addoomaha loogu kaalmeeyo cibaadaadka oo ay fursad u helaan oo Ilaahay raxamaadkiisa iyo dembi dhaafkiisa naftooda ay uga faa'iideeyaan mawsimkan iyo wakhtigan fursadaha gaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Taa waxaa tusinaya soomka laftiisa. Qofka bani aadamkaahi marka uu dhergo, dheraggu wuxuu u sababaa wahsi uu ka wahsado cibaadaadka. Waxaa kaloo dheraggu u sababaa hawada nafta iyo doonista ay doonaysa waxa Ilaahay u diiday iyo shahawaadkiiyo waxa ay macaansanayso haliilka ay ku haliilaysaa inuu xoogaysto. Soomku arrimahaasuu meesha ka saaraya. Wuxuu addoonka sabab ugu noqonayaa inuu nashaad iyo dardar cibaadaadka u helo. Waxaa kaloo sabab ugu noqonayaa inuu khilaafo hawada iyo doonista naftiisa iyo shahawaadka iyo waxyaabaha naftu ay macaansanayso. Waxaa kaloo taa tusinaya wararka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan uu inooga sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fiihi tuftaxu abwaabu aljanna wa tugallaqu abwaabu annaar wa tusafadu shayaaiin. Saddex arrimood buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan markay bilato, albaabada jannadaa la furaa, kuwa naartana waa la xidhaa. Shayaadiinta maradadee madaxa adag ee u taagan luminta iyo waswaasinta bani aadamka iyo u qurxinta ay u qurxinayaan wuxuu Ilaahay amray inay ka tagaan, wuxuu Ilaahay u diidayna inay sameeyaan, kuwaana waa la xidhaa. Saddexdaasi arrimoodba waa arrimo addoomaha ku caawinaya cibaadaadka iyo khayrka iyo waxa Ilaahay u dhoweynaya ee sahay aakhira u noqonaya.
Albaabada jannada oo la furay waa taysiirun liaacaat, waa cibaaratun can taysiiri aacaat. Waa arrin ujeeddada laga leeya ay tahay in addoomaha loo fududeeyo wixii jannada ay ku geli lahaayeen, waa cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala, faral iyo sunnaba. Xidhista la xidhay albaabada naartu waa cibaadatun can taqliili almacaasi aw isaalatiha. Waa arrin ujeeddada laga leeya ay tahay macaasidu inay yaraato ama meeshaba inay ka baxdo oo addoomuhu ay ka fogaadaan naarta gelitaankeeda waxaa sabab u ah oo qowl iyo ficil labadaba leh. Xidhitaanka shayaadiinta la xidhayaa waa addoommahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hor istaago o uu ka difaacay waswaaskii ay waswaasinayeen ee warxun ay dhegta u saarayeen ee xumaanta ay u qurxinayeen ee waxa Ilaahay u dhoweynaya raalli uu kaga noqonayo culays ay uga dhigayeen. Fakulu hadihi alumuur ya cibaad Allah cibaaratun can ana min maqaasidi asiyaam icaanat Allahi cibaadah cala aacaati fardiha wa nafliha. Aqulu qawli hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, min maqasid الsiyaam tahdiib الnufuus wa tasfiyatuha min alakhlaaqi alradiila walacmaali asayi'a. Ujeeddooyinka soomka loo waajibiye waxaa ka mid a nafaha in la hufo oo laga hufo oo laga saaro dhaqamada xunxun, laga sifeeyo akhlaaqaha iyo caadaadka aan wanaagsanayn. Waxaa taa muujinaya, cibaad Allah, qowlka uu uhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu albukhaari: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Marka la gaadho maalinta midkiin uu sooman yahay, yaanu ku hadlin hadalka xun ee faaxishada iyo xumaanta sabab addoomaha ugu noqda iyo wax kasta oo dadka damiir kale ay ka xishoodaan. Ha noqdo addoon deggan oo iska ilaalinaya qaylada iyo buuqa iyo sida dadka aan waxba dhowrani shawaaricda iyo waddooyinka dhexdooda iyo bannaanada ay uga qayliyaan. Hadday dhacdo qof inuu caayo ama inuu la dagaalankiisa u soo xaydxayto, yaanu arrintaas isagu samaynin, waa dhaqan xune. Ha yidhaahdo waan sooman oo naftiisa ha xusuusiyo, kan kale xumaanta la socda laftiisana ha xusuusiyo. Taas waxay muujinaysaa ujeeddooyinka soomka laga leeyay inay ka mid tahay inuu qofku dhaqamada xunxun iyo caadaadka aan wanaagsanayn iyo dabeecadaha liita naftiisa uu ka hufo, xaaladiisana uu ka sifeeyo. Waxaa kaloo uhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka baadilka, waa hadal kasta oo xaaraana, iyo baadilka inuu camal ahaan iyo ficil ahaan u sameeyo, wax kastoo Ilaahay uu diiday, ha ogaado soomku maaha in laga soomo waxa la cuniyo waxa la cabo qura. Asawmu ya cibaad Allah siyaamu ljawaarix cama laa yurdi illaah. Soomku maaha inaad cunadii iyo cabistii marka hore xalaashaada dayso qura, waa in xubnahaagoo dhami ay ka soomaan waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya ee Rabbi subxaana wa tacaala aan raalligelinahayn. Macnaheedu waxa weeye soomkiisu maaha soom nuxurkii laga rabay leh, soomkiisu maaha soom xambaarsan macnihii iyo maqsuudkii soomka looga jeeday, soomkiisu maaha kii iimaanka siyaadinayey, soomkiisu maaha kii istiqaamada sabab ugu noqonayey, soomkiisu maaha kii dembi dhaafka lagu helaayey. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuuc walcatash. Badanaa mid sooman oo soomkiisaa wax kale aan ka faa'iidin, gaajiya haraad mooyaane. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamih ila asahru waltacab. Badanaa mid salaatuleyl u taagan oo salaatuleylka aan waxba ka faa'iidin daal iyo soo jeed mooyaane. Imaamu Axmed baa wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqaasida soomka waxaa ka mid ah in addoomaha la dareensiiyo Nicmooyinka Ilaahay waaweyn ay haystaan. Wa minha atacaamu washaraab aladii yaksiruuna bihi aljuuca waalcatash. Nicmooyinka waaweyn waxaa ka mid ah cunada la cunayo iyo waxa la cabayo, cunada lagu jabinayo gaajada kulaylkeeda iyo waxaan la cabaya haraadka la yskaga biinayo. Waa nicmo. Waxaa laga yaabaa qofku sanadka oo dhan inuu cunayo u cabayo oo aanu nicmada qadarkeeda dareensanayn, laakiin Ramadaan markuu maalinkii oo dhan ka afxidhnaado nicmadaasuu dareemaya. Uma yashkuru lmuncim. Taasi waxay sabab ugu noqonaysaa markuu nicmada qalbiga ka dareemo Allaha subxaana wa tacaala muncimkee siiyey inuu u mahadnaqo oo nicmadaa joogtada Ilaahay subxana wa tacala uga mahadnaqo. Waana nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ugu mano sheegtay inuu siiyo cunto ay ku gaajo baxaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ujeeddooyinka soomka waxaa ka mid a inay addoomaha waxhaystaa dareemaan xaaladda ay ku jiraan kuwaan waxba haysan. Waa kuwa yidhi culimada qaarkood raxmat ullaahi calayhim, sida Ibnu Rajab uu ka sheegay, daaqa dacma aljuuc fi alama aljuuc fi bacdi alawqaat, fadakarahu dalika xaala man yaduuqu dalika fi jamiici alawqaat. Wakhtiyo kooban, waagu markuu baryay ilaa gabalka dhiciisa, ayaa qofkii soomay gaajada uu dareemaya haraadka. Taasina waxay xusuusinaysaa qofka wakhtiyadoo dhan gaajaysan ee haraadan inuu u naxariisto oo qalbigiisu u dabco oo waxa Ilaahay uu siiyo wax uu ka siiyo ayay taasi sabab u noqonaysaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen soomka ujeedooyinka loo sharciyey waxaa ka mid ah liyaduuqa alghaniyu alama aljuuc fayucima aljaa'ic. Qofka wax haystaa inuu dareemo xanuunka iyo dhibka ay gaajadu leedahay, deetana taasi ay sabab ugu noqoto kuwa gaajoonaya fii saa'iri alawqaat, wakhtiyada oo dhan inuu wax siiyo oo gaajada oo ka biyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, wuxuu ahaa dadka ka u deeqsisan fii jamiici alawqaat. Deeqsinimadiisuna bisha Ramadaan way kordhi jirta, way ziyaadi jirta. Marka uu yimaado malaku Jibriil isagoo qur-aanka la subcinaya, sa uu sheegay Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canh. Nebi Maxamed wuxuu dhiirigeliyey qofka muslimka ahi inta awooddiisa inuu afur siiyo dad muslimiinoo Ilaahay daraaddii u soomay. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: man fatara saa'ima kaana lahu milu ajrih gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Imaamu Axmed baa wariyey. Qofka qof sooman afursiiya, Ilaahay waxa uu qoraa qofkaa sooman uu afursiiyey ajarkuu soomkiisa ka helay mid leeg. Adigu waad soomanayd, qof soomanna waad afursiisay, ajarkii soomkaagaad leedahay, ajarku isagu soomkiisa ka helay mid leegna waad leedahay, isagana waxba laga nuqsaamin maayo buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wa hada fadlu llah wa fadlu llahi waasicun. Kaasi waa fadligii Ilaahay. Ilahay subxana wa tacaala fadligiisuna waa ballaadhan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, atcimu aطacaama fi shahri Ramadaan yuktab lakum ajrun cadiim. Bishan Ramadaan cunto bixinta farabadiya, ajar weyn ayaa laydin qori doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqaasidu soom waxaa ka mida kasru shahawaat, in la jabiyo macaansiga naftu ay macaansanayso waxa Ilaahay subxana wa tacaala u xaaraantimeeyey. Oo qofku marka uu soomo doonistiisa uu xaaraanta iyo xumaanta doonayaa hoos bay u dhacaysaa oo yaraanaysaa. Waxay culimmadu taa ka qaateen xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Dhallinyarooy, ka idinka mid ee awooda wuxuu ku guursado ha guursado, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Laba faa'iidoo guurku leeyahay buu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam: inuu ku caawinayo inuu indhihiisa ka laabo eegista xaaraanta iyo inuu cawradiisa xumaan iyo xaaraanu ka ilaaliyo. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Kaan wuxuu ku guursada awoodin, waxaa arrintaa dawo uga noqonaya oo xaaraanta ka ilaalinaya inuu soomo. Ha soomo buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, fainahu lahu wijaa, shahwad jabin ayuu soomku u yahay.
Maqaasida iyo ujeedooyinka soomka laga leeyahay bay ka mid tahay kasru shahawaati almuxarama, in la jebiyo macaansiga naftu waxa laga xaaraantimeeyey ay macaansanayso. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uhi: wasawmu junna, soomku waa gaashaan. Addoonka muxuu gaashaan uga yahy? Kama fii bacdi alaxaadiid can innaar, naartuu gaashaan uga yahay. Waxaa kaloo uu gaashaan uga yahay soomku macaasida, inuu Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa u khilaafo. Oo hadduu soomku yahay soomuu xubnihiisao dhan soom siinayo oo qalbiga uu ka dhadhaminayo oo iimaanu ka siyaadsanayo iyo Alla ka cabsi. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina almadluumiina fi kuli makan. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina almadluumiin fi Falastiin وفي كل مكان. اللهم ادفع عنهم عدوهم، اللهم ادفع عنهم عدوهم وانصرهم عليه يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح بلادنا وأئمتنا وولاة أمرنا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم علم جاهل المسلمين واهد ضالهم واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.